Suuqa Ceelbooc oo suuq weyn oo muhiim ah oo ku yaala bartamaha magaalada Galdogob ah. Suuqaana og tihiin ujeedkii loo dhisay inay ahayd in la kobciyo dhaqaalaha iyo in la garab istaago ganacsatada. Suuqan waxaa dhistay hay-adda CARE, waxaana kala wareegtay dowladda ayaa kala wareegtay kadib markii in muddo ah lasoo xaysiiyey suuqan, loo tartamay, lagu soo kala guulaystay. Maanta halkan waxaan isugu nimid intii nasiibka u yeelatay ganacsatada reer Galdogob ka mid ah iyo maamulkii degmada. Waxaanu isugu nimid saaka inaan idinku wareejinno ganacsigii, idiin furno, xariggana idinkaga jarno. Suuqan waa halbowlaha suuqyada magaalada mid ka mid ah weeye. Waxaan doonaynaa qof kasta oo ku guulaystay ama nasiib u yeeshay inuu ka helo xarun ganacsi, sidii uu ugu tartamay uguna guulaystay inuu ka dhabeeyo oo suuqa fura haddii Ilaha idmo. Dhammaantiin waxaa laidinla galay heshiis, dowladdu waxay idinka seexday dukumentiyo, waqti baa ku qoran la raba in lagu furo suuqa. Waxaa la rabaa meeshu inaysan intaa la wareegtaan aysan xirnaan haddii Ilaha idmo. Qof kasta waxaan doonaynaa maanta waa ku wareejinnay furihiisii, waa ku wareejinnay qolkiisii, waa ku wareejinnay marfishkiisii, sida ugu dhaqsiyaha badan inuu u furmo suuqaanna uu noqdo suuq ifaya oo loo soo adeegtaga haddii Ilaha idmo. Waa ujeedaan baaxadda uu leegyahay, quruxda uu leeyahay, qabowga uu yahay. Waxaan rabnaa marka mudanayaal iyo mar weyn dhammaantiinba maanta la wareega sidii loogu talagalay, waqtigii loogu talagalayna ku fura haddii Ilaha idmo. Dowladduna ammaanka iyo ilaa haddii Ilaha idmo iyadaa sugi doonta mar walba. Waxaan rajaynaynaa inaad ka faa'iidaan, bulshadu ka faa'iido, dadka iyo dalkuba ay ka faa'iidaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa in la ilaaliyo nadaafadda suuqa. Waxaan rabnaa in la ilaaliyo anshaxa iyo deris wanaagga, in la ilaaliyo ganacsatada meeshaan isugu imaanaysa, inay deris wanaagga ilaaliyaan, inay nadaafadda ilaaliyaan, inay meheradahoodana camirtaan haddii Ilaha idmo.
Meeshaan waxaan aad saaka ugu faraxsannahay in saakay inoo shaqa bilaabi doono, loo furi doono oo la furay. Waxaa la rabaa dadka lagu wareejiyo guryaha iyaguna inay shaqaystaan, ummaddana u shaqeeyaan. Guryaha lagu wareejiyey iyaguna inay ku shaqeeyaan, ummaddana ugu shaqeeyaan haddii Alla idmo.
Ilaahay baa mahad iska leh. Bacdallaahi waxaan u mahad celinaynaa maamulka degmada Galdogob oo suuqan Ceelbooc maantay xarigga ka jaray kuna wareejiyey dadkii xaqa u lahaa oo u tartamay oo tartankaas ku guulaystay inay helaaniin. Anugu waxaan ka mid ahay shakhsi ka mida shakhsiyada u tartamay. Waxaan helay qol A3 baan helay, bakhtiyaan nasiib ayaan ku qaatay. Dadka kale qaarna qololbay heleen, qaarna waxay heleen firshooyin. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay siday u qaybiyeen. Haddana furitaankiisii iyo la wareeggiisii baan hadda meesha u joognaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxyaalaha waxaa laga yaabaa in la jeediyo dadkii habartay habartay iyo xarig xarig balo ma jidho waxaas. Annagaa goobjoogkaayna markuu bilowday ilaa markuu dhammaaday, waxa weeye suuqan sidii aanan arki jirin oo cadaalad ayaa lagu qaybiyey, bakhtiyaa nasiiba. Awalna markii horena damaando iyo araaji baan dhigannay, dowladda hoose aan ku bixinnay, warqado dhalashaan ku bixinnay, araaji baan soo qorannay. Ka bacdina wixii meesha oolay bakhtiyaa nasiib baan ku qaadannay. Qofkii ugu dambeeyey oo qaataan ahaa qol baan helay. Qof walbana wuxuu jeclaa inuu qol helo, laakiin nasiibkiisu ma noqon.
Maamulka degmada oo guddoomiyaha Cabdiqafaar ugu horreeya wuu mahadsan yahay sidii habsimilay u maamuleen dadkii wax loogu qaybiyey, tartan loo galay, bulshadana ku qanacday. Anigu waxaan ka mid ahay dadkii nasiibka u helay inay guryaha bakhaarada ganacsiga ay helaan. Aad baana maamulka iyo cidda ka qayb qaadatayba aan ugu bogaadinaynaa. Sida odayaashu sheegeen waa sidaas weeye. Aad baana u soo dhoweynaynaa sida habsimilo ay u socoto. Ilaahay baana mahaddaas kale.